Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga ee madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu dacwad iyo ashtaka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidee ayuu Fahad ashtako uga yahay madaxweynaha. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa waxa uu faray hay-adaha sarsare ee xisaabiyaha iyo kuwa baarista quseeya in ay faragelin soo geliyaan arrimaha dalka ka socda, fatashaad iyo baarisna ay sameeyaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxaanu halkan idinkugu falanqeyn doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaashida tooska inagu xidhanow, miyuu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo helay kulankii uu ka doonayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si dib loogu abaabulo looguna yegleelo Nabad iyo Nolol awood ballaaran si ay mar kale ugu tartamaan kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ka dhacay Dooxa 24kii saac ayaanu soo tagnay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, anagoo si toosa noga daawanaysa, daawade, barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, sidoo kalena adigoo leegaranaya, shargaranaya, la wadaagaya saaxiibadaada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ashtako iyo dacwad uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu ku daabacay barta X ama Twitterka hore loogu oran jiray ayuu aada ugu faahfaahiyey mas-uul awood ballaaran leh oo uu dacwad ka yahay, isagoo sidoo kalena laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adaha baarista ku shaqada leh, uu faray in fatashaad lagu sameeyo arrimo waaweyn oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si xoogan lagu eedeynayo dowladdu inay ka wado dalka. La taliyihii hore ee amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee amniga ku saabsan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu markaasi kaga hadlayay, una muuqday in uu si toos ugu farta ugu fiiqayay kana hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkaasi oo uu sidoo kale bartiisa Twitterka ku baahiyey, Fahad Yaasiin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in xaraash iyo sidoo kale xoolo jaban uu ku iibinayo dhulkii danta guud ee dalka, iyada oo aan la diyaarin shuruucdii iibka ee loogu talagalay. Sidoo kale waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu hoosta uu ka xariiqay in lacagaha lagu iibiyo hantida dadweynaha ay ku dhacaan jeebka shakhsiyaad gaar ah, kuwaasi oo iyagu ka macaasha, sidoo kalena ku fishada danahooda gaarka ah. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, isaga oo sidoo kale hooy ka dhigtay dalkaasi Tarkiga. Sidoo kale waxa uu hooy kale markaasi ku yahay dalkaasi Qatar, oo labaduba uu markaasi uu degan yahay, walow hadda fariisinkiisa saxda uu yahay dalkaasi Tarkiga. Waxaana markaasi uu hay-adaha antidhowrka iyo sidoo kale xisaabiyaha guud buu furay in tallaabo ay qaadaan oo ay mas-uuliyadii ka saaran tahay inay fatashaad xoogan ay sameeyaan. Hadalkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu markaasi abuuray dood aada u xoogan iyo in markaasi dadku ay siyaabo kala duwan ay u dhigaan. Qoraalka barta X ama Twitterka uu ku baahiyey ayaa waxa uu ku bilaabay sidan: ka socoto la taliyaha hore ee amniga qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ujeedo dacwad mas-uul la aaminay. Salaanta Islaamka kadib, sidaan ognahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha danta guud ee waajibaadkiisa waa madaxweynaha waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhowro hantida qaranka iyo tangaarka loo leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan ashtaka ka nahay muwaadin awood buuxda leh oo ku xadgudbaya hantidii qaranka, ayaa lagu yidhi qodobka koowaad. Isagoo saddex qodob u dhigaya ayuu qodobka koowaad ka dhigay: iyadoo aan la diyaarinin shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalkii danta guud, isagoo ku iibinaya xaraash iyo xoolo jaban. Qodobka labaad, lacag lagu sheegay qiimaha dhulalka danta guud iyadoo boorsooyin lagu sido ayaa si toosa lagu geeyaa gurigiisa. Awooddaas lacag qabashada yaa siiyey, ayuu sidoo kale ku yidhi qodobkiisa labaad, isagoo su-aal geliyey. Qodobka saddexaad ayuu waxa uu Fahad Yaasiin uu ku sheegay xisaabiyihii guud iyo hanti dhowrihii guud ee qaranka labadiiba way ka aamusan yihiin, ee bal mas-uuliyiintaasi la hadal oo ha furaan gal fatashaad iyo baaris ah si ay warbixin uga soo diyaariyaan oo ay kugu keenaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii iyo sidoo kale La taliyihii hore ee amniga ee qaranka. Fahad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxaa soo bixisay in ay qorsheynayaan in ay samaystaan midow ama ay isku biiraan, isagoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hadallo marba hoga tusaaleyn ah uu muujinayey, dhinacna taageero ahaa, dhinacna uu markaasi ku dhaliilayay dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan arrimahaas intay kaga gudubno, iyadoo ay markaasi arrimaha dhulka ay aada usoo kordhayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dhulal badan oo danta guud ahna dowladdu ay lahayd ay isla dowladdii ay ka kicisay dadkii deganaa, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay in ay dib u dayactir ku sameyn doonto, sidoo kalena xafiisyo dowladeed laga dhigi doono, halka wararka sida xooggan usoo baxay ay sheegayaan in ganacsato laga sii iibinayo oo ay beec mushtar markaasi ganacsatadaas ay kasii sameynayaan. Waana hadalhaynta ugu ballaaran ee markaasi Muqdisho ka taagan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay arrimaha dhulalka marka la eego, iyadoo dadku hadba qof aragtidiisa uu markaasi aada ugu sii qaadaa dhigayay. Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo ku yeeshay dalkaasi Qatar, waa Tarkiga, gaar ahaan Ankara, iyadoo la warinayo in labada mas-uul ay markaasi ka wada hadleen arrimaha ku saabsan dib u soo noleynta kooxdii Nabad iyo Nolol iyo xisbigii Nabad iyo Nolol oo uu Fahad Yaasiin ka mid ahaa xoogweynta markaasi xisbigaasi. Wararka aynu helena ayaa tibaaxaya in kulan ka dhacay Ankara ay markaasi ku yeesheen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan ayaa la sheegay in uu Dooxa uu kaga imaaday madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo doonaya in dalka dib uu ugu soo laabto bilooyinka soo aadan, xilli arrimaha doorashooyinka guuxoodu ay aada u taagan tahay toddobaadadii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay mucaaradka iyo guddida doorashooyinka iyo dowladda oo dhinac ah ay markaasi ishaysteen, arrimaha doorashooyinkana la isku xistay. Kulankan ka dhacay Ankara ayaa la sheegay in hoygiisa uu ku booqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la taliyihii hore amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasi ayaa la wariyey inuusan wax markaasi kasoo naasacdaanin marka la eego in labada dhinac ay ku kala aragti duwanaadeen in marka laloo yegleelo Nabad iyo Nolol awood badan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kol sii horeysa dareemay in laga xigsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo madaxweynihii hore la sheegay inuu ku dhacay dabinka xubno ku beel ah ama ay markaasi isku beel ay yihiin oo garbihiisa ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa xoogweyntii Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo la sheegay inay ka xigsadeen dadkii kale ee ku dhadhowaa Farmaajo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Cali Yare Cali iyo sidoo kale Fahad Yaasiin iyo xubno kale. Fahad oo war soo saaray kol sii horeysay ayaa ka dhawaajiyey inuu gebi ahaanba ka tegay kooxdii Nabad iyo Nolol iyo xisbigii, sidoo kalena uusan qayb ka ahayn dhismaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Isla go-aankaas ayaa la sheegay in Fahad uu taagnaa habeennimadii xalayto ama dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay kulamadii dhacay, isagoo uu diidmo ka muujiyey wadahadallada ku saabsan dhinacyadaasi ay dib isugu soo yeglelaan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacbiyad ballaaran waxa uu ka haystaa dadka kala duwan ee Soomaaliyeed qaarkood, marka loo eego siyaasiyiinta oo taageero kala duwan ay markaasi haystaan, iyadoo taageerada Farmaajo iyo axsaabta kale oo iyana siyaasiyiintu inkasta nin kasta uu leeyahay taageeradiisa goonida ah, haddana Farmaajo ayaa doonaya markan inuu dib usoo baxo, maadaama ay aada u naaqustay taageero badan oo uu lahaana ay markaasi ku nusqaantay dhacdooyinkii ka dhacay dalka intii xafiiska uu joogay. Ayaa la warinayaa hadda in markaasi uu doonayo inuu dib boorku kaga jafo dhacdooyinkaasi oo uu mar kale dib usoo yegleelo in uu xukunka dib ugu soo laabto, sidii uu yeelay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dhacday 25-kii May 2022-kii. Haddaba Farmaajo miyay u suurtogeli karaysaa in dalka dib ugu soo laabto, ama ay dhahdee in uu talada dalka dib ugu soo laabto, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna ay markaasi isla soo ambaqaadaan oo ay doorashada sidoo kale uu dib u dhiso? Fahad waxaa la warinayaa hadda in widaay ama saaxiib uu markaasi doonayo inuu la yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo la wariyey in codsi ka imaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay collaboration ama wada shaqeyn ama isdhisid ee markaasi dhinacyadu ay sameynayaan. Sida xogaha aynu ka helayno ay tibaaxayaanna, Fahad ayaa sabab u ahaa in hoos loo dhigo maqaam ahaan taliyihii hore ee sirdoonka, xildhibaan hore, haddana musharax Galmudug ahaa Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo hadda xisbigaasi UPD iyo kooxda hamada talada haysa aada aan ugu fara dhuubneen oo u muuqda nin markaasi Aada loo dhimay awooddiisii kooxda hadda talada haysa ee UPD. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, wadahadalladaasi, waxyaabihii dhacay, waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ay soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiina saaxiibayaal, ha ilmaamin inaad noo like gareyso, noo share gareyso, sidoo kalena la wadaagta saaxiibadaada.